Hooyada xanuunsaneed oo Soomaaliya keenaaday soo martay, xaafadda igu imaaday. Marka waxay dhahday waan xanuunsanahay, waxaan sii rabaa Nairobi. Waxay sii aaday Nairobi, ay sii aaday. Gabadha aan qabo hooyadeed waxay sii aaday, iyada xanuunsana hooyada imaaday, waxay sii aaday Nairobi. Kadib waxaa la leeyahay maamada in loo qaado Hindi. Marka way soo waceen, waxay dhaheen, Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa xaaskaaga soo dir. Waxaan dhahay waa diyaar. Xaaskii waxa marka waxay haysay markaas saddex gabdhood iyo midda hadda u dambeysa waxay ahayd uur.
Laakiin gabdho qaangaara yaa nin kale u keenaya oo guri igula nool. Waa waxyaabo inta badan hooyooyinka qaar aysan sameynin, kuwo yar intay ku dhiiradeen markii dambe ay ku gubteen. Raggu sidiisaba ma taqaannaa waa la yaqaanaa, waa bahal, waa damaaci. Saa daraaddeed marka ilmo uusan dhalin sidiisaba ninka ragga ah ilmiisa maaha.
Gabadha hooyadeed oo ahayd xaaskaadii hore ee aad ilmaha isku dhasheen mayna kula soo wadaagin arrintan markay bilowga aheed ay dhacday?
Waxa isoo wadaagta malaa ilaa hadda.
Haye.
Wicitaanka mahayo.
Haye.
Waa kaa.
Okay, waxaad faahfaahin naga siisaa goormaa kuugu dambeysay adig gabdhahaada?
Gabdhi waxaa laiga xaday 2000, waxaa laiga xaday coroni COVID-19kii.
Haye.
Waa kaa.
Yaa kaa xaday marka?
Marka Waxaa iga xaday hooyada iyo habaryartii abtigeed Khamar iyo Maxamed oo walaalooda.
Oo markay waad kala tagteen adi xaaska, marka heshiis inay hooyadood raacaan ilmaha miyaad ku kala tagteen mise adoo ogoleen bay kaa wateen?
Marka hore hooyada xanuunsaneed oo Soomaaliya keenaaday soo martay, xaafadda igu imaaday. Marka waxay dhahday waan xanuunsanahay, waxaan sii rabaa Nairobi. Waxay sii aaday Nairobi, ay sii aaday. Gabadha aan qabo hooyadeed waxay sii aaday, iyada xanuunsana hooyada imaaday, waxay sii aaday Nairobi. Kadib waxaa la leeyahay maamada in loo qaado Hindi. Marka way soo waceen, waxay dhaheen, Cabdiraxmaan, waxaan rabnaa xaaskaaga soo dir. Waxaan dhahay waa diyaar. Xaaskii waxa marka waxay haysay markaas saddex gabdhood iyo midda hadda u dambeysa waxay ahayd uur oo 7 bilood meelahaas ah.
Gabadha xaaska.
Marka waxaan dhahay.
Gabadha xaaska miyaa qofka uurka leh 7da bil?
Haa, gabadh afraad uur ay lahayd markaa.
Haye.
Marka sidii aan marka ku heshiinay in loogu diro, sidii aan ku diray. Marka waxaan ku heshiinaya labadan gabdhoodna anay sii haysto, isii adeegaan, midda oo caloosha gurta iyo gabadha yara u kalena iyada ka haysato ku heshiinay.
Labada gabdhood oo hadda uu macallinka faraxumeeyey miyaa labada gabdhood oo inay wadata aad ku heshiiseen?
Maya, taas inaa anay ahay ku heshiini.
Haye.
Midda oo uurka yahay iyo gabadha kamida yara ay ku heshiini oo saddexaad inay wadato, labada weyn inay dhaafto hadda oo waxaan ku dhacay.
Haye.
Marka
Kadib maxaa dhacay marka?
Kadib waxaa dhacay waan diray, waxay xagga sii aaday Nairobi. Kadib maamadii aa la sii qaaday, Hindi ay aaday, Hindi ay bilooyin ku maqneeday. Waxaa dib loo soo celiyey meeshaasay Nairobi lagu soo celiyey. Kadib waxaa dhacday in isoo wacdo oo igu dhahdo waxaan rabaa inaa ifurtid ama imaadid Nairobi. Ana Nairobi ma imaan kari, ma deegi kari, ma dhexaana ma ogeli.
Haye.
Marka way iga demisi, maalmaas soo wareegatay, way igu soo celisi. Marka waxay iga qabatay bayda kabeen oo la khamar ay iga qabatay. Waxay u dhahday laba soo gal walaasha inaad furtid ama mise inaa imaadid Nairobi soo guur, wax kastaan ku qabanaa hada xaba iyo qabane biili waxaa loo baahan yahay kale wax kasta dantii ana og.
Haye, markaasaad u xaggee degan tahay marka?
Marka Aniga waxaan joogaa qaxootigaan joogaa, Ifaan joogaa, xaafadeedaan joogaa, iyadana waxay jirtaa Nairobi jirtaa markaa.
Haye.
Kadib waxaa dhacday in Soomaaliya loo diray, Xamara loo diray.
Haye.
Waa sii weyn. Kadib Xamara loo diray. Marka Xamar ay soo baxday, waxay dhahday Xamaran joogaa, ilmihii soo kaxeeyay imaawo.
Waa gartay.
Marka ani ilmihii ka tegi, Dhobley markaa tegi, way soo baxday, waxay dhahday Ilmihii moodaa mawadi meesha dagaal iska bilowday. Hadday imaadada le waa warkeedan gelin. Markaana Xamara tegi.
Haye.
Xamara markaa tegi, waxay dhahay Google mukul galaa dhahay odo ilmahaas keenin, ilmaha iska daaya aan dhahay. Xamar waa kana haddii kuxuta rabin inta ku noolaadaynaa Xamar jab gurigaan ku leenahay, meeshaan degeynaa wixii adi. Marka way diiday ilaa gabadha gabdhii keen ima keenaydana waa sidii hadda aniga soo tegi adi kuxutiya soo laabo. Marka mar labaad maya maya waxaan kaa iloobay. Kadib waa xaafadii aan tegi, xaafadii nin la yidhahdo Cumar Sam oo weriye oo wadhiiliya degan xaafadii waxuu qabaa habaryarteeda. Asagii aan tagnay, iyadana meesha ay joogtay. Warkii waxuu galay, wuxuu dhahayay asan dhex gale, wuu kari waayay. Marka si kasta uu hadlay, waxay dhaheen marabi ilaa gabdhihii laga keeno. Anigana waxaan dhahay gabdhaha ma keenaa, dee heshiin kadib aan keenaa.
Waa labada gabdhood oo markaas Ikraan iyo gabadha kale, gabadha labada gabdhood oo hadda la farxumeeyey miyaa labada gabdhood ay keen ku leedahay?
Kadib ya Haa, labada hadda waayo waa ku dhacda masiibada waayo.
Haye.
Marka haddana mid kale ama abtigeed kii haddana dhexgal sidoo kale magaciisa haddana nahay. Marka haddana sidoo kale ninka istaagtay in oo haddana oo ilaa gabdhihii laga keeno. Markaana saas hadday dhacday, haddana cabaaraan joogi, waa ka soo tegi. Marka waxaa imaaday xerada Ifa imaaday, ilmihii aa imaaday. Hal maalinta ku xigta haddana waxay soo wacday culimada, ay soo wacday culimada, waxay soo wacday jilib, ay soo wacday jilib, ay soo wacday marka.
Haye, culummadu waa kuwe? Sax.
Waxay dhaheen asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam. Waxaan nahay culimada, waxaan nahay culimada nahay, labaa soo gelaysaa inaad furtid ama inaad imaadid. Waxay dhaheen hal bil aan siina jaanis.
Haye.
Hal bil ay siiyeen jaaniski.
Haye.
Kadib way soo waceen. Dee anoo raali ahayn oo raali ahayn marka meeshaan ku furay, hadda laaqan ku furay.
Goormaad ku wareejisay gabdhaha marka ayada ay wadatay hooyadood?
Gabdhaha kuma wareejinin. Marka meeshaan ku furay gabdhaha kuma wareejinin. Marka cabaar waa la soo wacaa, gabdhihii soo wacaysaa, la hadlaysaa, telefoonka waa laga daraa, ana hataa lama hadlaayo. Marka cabaar saas ku socotay, maalma kamid ah ay soo wacda, waxaan dhahay waxaan joogaa Gaarisaan joogaa. Waa kaa Gaarisan joogta, marka meeshaan joogtaa banaa jooga. Marka ana suuqaan ka shaqeynay, suuqaas ii aadi. Gabdhihii marka waa iga xaday. Marka gabdhahaas ii xaday, baabuuraa soo qaadatay oo ingeere gabdhaha marka waa liiga xaday.
Haye.
Saldhigan booliiskaan tegi, adiga waxay dhaheen hooyadaas uma qaadan, faraha iska qaad.
Haye.
Sidii faraha uu qaaday, telefoonkeeda waxa waxay qabanay ma laha. Marka marka dambe warbixin yaa.
Okay, muddo meeqa sana ahay la noolaayeen marka? Meeqa muddo sana ay la noolaayeen gabdhaha iyo hooyadood aa kala maqneedeen adiga?
Waxay noolaayeen 5 sano ama 6 sano iyo bilooyin ayaa noolaayeen. Laakiin ani 5 sano raadinay, sanadkan lix 5 sano aan raadinay. Sanadka lixaada markaa helay akhbaartood helay.
Haye.
Marka sawiraantood waxooda ay soo gaari bas, sawiraantii waxooda sii haystay. Anaa marka waa xanuunsaday. Marka waxaa haystay cali qaaday, Nairobi baa lii qaaday, aday raajooyin wax baa soo maray. Waxaan hadda macin la hadlo, hadda telefoonkeeda helay, way iga qabi weysay.
Haye.
Faraan ka sii qaaday, meesheedaan ku soo laabtay. Cabaaraan jooga, haddana bisha toddobaad afarteeda 3 saac 40 iyo xoogaa meelahaas, haddana 4 saacadood wax dhimnaa eed. Haddana waa gabar oo haweeneytii dhashaa isoo wacday. Waxay dheeday gabadhii isoo wuxuus ciyaalkii waxaa loo wadaa iskuul, manifestkii qaxootiga iyo dhulashada soo dir.
Haye.
Markii waa u diray.
Haye.
Waa haaya WhatsAppka, waa haaya, waxa dhan waa haaya, caddeyntood waa haaya. Marka kadib waxaa dhacay marka markaana soo bixi marka ileen waxaba loo qaaday manifestka, waxaa loo qaaday aheedi shilka hadhac madaxiisa loo qaada. Marka waxay ka jira malahayn iskuul, wax ka jira malahayn.
Oo maxaa loo waday markaas?
Ya waxaa loo waday iskuul ahaan lagu waday, iskuul looma wadani. Manifestka waxaa waaye sharciga lagu joogo qaxootiga lagu joogo waay, sawirkii waxa lagu joogo qaxootiga, waxaa lagu jooga manifest waxaa la dhaho wejiga sawirka, waxaa sawirada waxba qormo.
Waa gartay.
Waxaas waxa waaye marka ya.
Musiibadan markii ay dhacday, adiga markii ugu horreysay ku soo gaartay, maadaama aabba aad tahay gabdhihiisana intaas ay ka maqnaayeen, siduu noqday dareenkaada?
Dareenkeyga waxaan naqlan habeenkaas ilaa iyo shalay wax aan hadal iyo wax dhanba waa mana jiifan, raashin hataa dhuunta way mar waay.
Haye.
Marka waxaan dareema xanuun, aan dareema xanuun, sababtoo ah labadii indhahey nuurkooda waa labadii curadkii ugu horreysay waay.
Waa gartay.
Marka xanuunaa dareema. Haddana waxay isu dheer cambaareen inaa ceeji ina waba inaa ceeji ina biil aa sii jirin wax aa jirin haddana ay sheegtay. Haddana waa murug kale waxaana ahayn ay tilmaantay.
Waa tahay, hadda musiibadan ayaa taagan ee gabdhihii musiibadanaa ku dhacday. Adiga hadda maxaa tallaabo ahood qaadeen? Adigii iyo hooyadii gabadhi dhashay iyo ma iswacdeen oo arrintan sidii loo xallin lahaa ama loo maareyn lahaa ma ka wada hadasheen?
Dee waan wacnay, telefoon ma qabanayso, telefoonka ma qabanayso. Maxaan sameynaa marka? Ani la waay inuu ciddii falka oo gabadha iyo ninkeedii iyo ani ina raadiyo, ani gogol in waa ina la galo.
Ninkii hadda falkan geystay laamaha amniga inuu xiran yahaa la sheegay. Warar qaarna waxay sheegayaan aabihiis iyo qolyo kaloo hadlayna inay dhaheen waa la nabsaday macalinka. Arrintaas maku soo gaartay?
Maya, arrintaas mii soo gaarin.
Hadda maxaa tallaabo ahood qaadaysaa maadaama ay musiibadan taagan tahay?
Hadda kole waxaan talaaba qaadaynaa inuu aan raadino maxkamadii iyo waxaas aan sii raadino, booliiska xagga aadno. Markii sida gabadha aan kusoo celi lahay, gabdhahaas aan kusoo celi lahay, tallaabo kale ii banaan ma laha.
Inta badan markii aad aragto qof dulman oo qaylinaya oo baraha bulshada soo galo, waxay u badan tahay qofkaasi inuu isaga wax uu soo geystay in laga jaray. Gabadha baraha bulshada maalmahan aada u haysatay ee ninka lagu eedeeyey macallinka ah inuu gabdha ka kufsaday, oo ay sheegtay in gabar ka mida ay uur 2 bilood iyo dhowr isbuuc in mataqaana ay uur tahay. Aabbihii dhalay wuxuu yidhi habeen maalin kama seexdo, kamana seexan jirin, walbahaar baan la seexan waayo dhan. Gabdhahaas wuxuu yidhi indhahayga nuurkooda ahaayeen, iyagana ugu jeclaa. Saas ay tahay si fudud baa lagu dhaafiyey. Nimanka afka duubnaa waad garanaysaane, jirib bay ka soo waceen, iyadaa u tagtay, waxay laba mid soo gal halkanina imaato oo intaan ku xirno dhuuciga qaabo inaad soo sii daysa gabadhaas. Iyada iyo wuxuu yidhi habareerteed iyo ku kale yaa gabdhihii xoog iga qaatay buu dhahay, weliba iga xadeen buu dhusoo asaga hadalkiisa ugu dhigay. Marka hadday hooyo tahay waan ognahay oo ilmahan mataqaanaa iyada ay biilan karto oo nin kale aysan guursanaynin haysanayso la garay, laakiin gabdho qaangaara yaa nin kale u keenaya oo guri igula nool. Waa waxyaabo inta badan hooyooyinka qaar aysan sameynin, kuwo yar intay ku dhiiradeen markii dambe ay ku gubteen. Raggu sidiisaba ma taqaannaa waa la yaqaanaa, waa bahal, waa damaaci. Saa daraaddeed marka ilmo uusan dhalin sidiisaba ninka ragga ah ilmiisa maaha, dan imraadna mataqaanaa kama laha. Haddaad ninka inuu ku jecel yahay, inuu ilmaha jecel yahay moodin, aduu ku jecel yahay, laakiin ilmahaagu maya, ma rabo ilma ninkaa dhalay nin rabo mataqaanaa malaha. Aabaha marka qaxootiga ku noolaa duruufa iska haysata, saa daraaddeed marka ilmihiisa laakiin way loo noolaan kareen, laakiin hooyada u diiday oo kasoo qaadata. Haddana iyadaa baraha bulshada joogta oo le gabdhihii mataqaanaa yaa noocaas yaa lagu sameeyo, uur bay mataqaanaa yeelayay. Waxyaabahan la yaaba waxaa ka mid ah waraysi uu Ridwaan u qaaday yaa waxay leedahay gabdhihii markay dugsiga ka imaadaan tan buu qolkan la geli, haddana tan kala tanaa soo bixi, haddana in arteen baa dhici karta muuqaalkaas. Muxuu waxaa marka waxaas maxay noqon kartaa? Waxaa la is dhihi karaa marka hooyada lafteeda qayb weyn bay ka lahayd gabdhaha iyaga ah ee hilibka karsan ee cawrada ah in la dayaco, qayb bay ka ahayd. Kow, idaa nin u keentay. Labo, waxay tiri macalinka xitaa dugsiga lacagta free buu iigu dhigayay.
Maanan haysan. Haddaad haysan marka inaad ka fogaatay ahayd, adi aadan guursan, si in isku sii dhexgelinba isdhexgashaba, inaad la socotay gabdhahaada, la dareen noqoto, la sheekaysato, isku dhawaataan oo waxay kusoo dareeyay kaaga sheekeyn karaan. Laakiin gabdhihi haddii aad kala taagan tihiin oo aad col aad tihiin, waxba kuma sheegayaan. Markii u horreysay marka hooyadan baasha waxay kaga soo bilaabatay in gabdhahan aabbahood xoog looga qaadayba, in xoog looga qaaday. Waxaan naqaanaa aabbayaal badan oo carruurtooda mataqaana haysta, inkastoo ay jiraan kuwa iyagana intay naa kale intay guursadeen intay u geeyeen ciqaabeen, way jiraan. Laakiin hadduusan naa kale guursadan, carruurtiisa u haysto keliya oo asaga intuu beesho dar yeesho, la socdo xaaladooda, inta badan marka waa iska hagaagayaan. Haddii hooyada iyadana nin kale aysan guriga keenin, ilmaheeda iska haystana, iyadana matana way hagaagayaan inta badan. Laakiin markii saan oo kale qoysaska intay iskhilaafaan, khilaaf iyo dhibaato ay ku kala tagaan, waxaa markii dambe ay kusoo biishuban inay ilmaha bayhof ay noqdaan iyagana. Marka waa arrin aada u xanuun badan. Xalay waan kusoo sidaa muuqaalkiisa isaga oo wadaadka hadlaya, haddana isagoo waraysi laga qaaday buu yuu ahaa.